Nabad daawadayaal meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno, waxaana ka mid a Ahlu Sunna oo saddex jiho laga hareereeyey iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Guriceel. Puntland oo fashilisay qorshe uu deegaanadeeda ka waday taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo la kulmay taliyaha ciidanka AMISOM ee deegaanada Galmudug xilli maamulkaasi uu haysto culays uga imaanaya Ahlu Sunna. Sheekh Bashiir Maxamed Salaad oo weerar culus ku qaaday hogaanka Ahlu Sunna, sheegayna inay la mid yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo mar kale la doortay. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Intaynanu gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Laygaree muuqaalka oo sheergaree, gaarsiina saaxiibada kula midka ah xogaha iyo wararka halkan aan soo gelino. Haddaad nagu cusub tahayna mar kale soo dhawow, sabscribe-da janalka, sidoo kale laygaree beijka aan Facebook ku leenahay ee Fagaare Production. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Xaaladda Galmudug ayaa sii cakirmaysa kadib markay fashilmeen wadahadale ay wadeen odayaasha magaalada Guriceel oo ay ku doonayeen in kooxda Ahlu Sunna ay si nabada uga baxdo magaalada oo aan lagu dul dagaalamin dadka maatada. Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay ku gacan sayrtay dhowr kulan ay odayaasha deegaanku la yeesheen, si gaar ah Sheekh Maxamed Shaakir oo hogaaminaya gulufkii ay kooxdan ku qabsatay magaalada Guriceel ayaa la sheegay inuu diiday inuu magaalada ka saaro ciidanka kooxdan. Sida aan xog ku helnay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Galmudug ayaa la xaqiijiyey inay daabushay ciidankii ugu xoogganaa, iyadoo geysay jihooyinka laga soo galo ama laga soo baxo ee magaalada Guriceel. Kooxda la baxday Ahlu Sunna Waljamaaca hadda ciidan ahaan waa hareereysan tahay. Cutubyo ka tirsan guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa shalay tagay magaalada Matabaan iyo weliba hareeraheeda, waxaana loogu talagalay inay toos u aadaan magaalada Guriceel haddii laga fursan waayo dagaal. Ciidan kale oo xoog leh ayaa dhanka Dhuusamareeb xigta ka jooga magaalada, halka ciidan kale la geeyay tuulo si xagal ah ugu aadan jihada Balambal. Saddexdaas jiho ayay Galmudug geysay ciidankii loogu talagalay inay dib ula wareegaan magaalada muhiimka ee Guriceel, waxaana la xaqiijiyey inay sugayaan go-aanka ugu dambeeya ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku jira wadatashyadii ugu dambeeyey. Odayaal deegaanka ah oo isxilqaamay ayaa ku fashilmay inay xal ka keenaan xiisadda ka taagan magaalada Guriceel, waxaana magaaladaasi isaga baxay inta badan shacabkii ku noolaa. Ahlu Sunna ayaa ku adkaysatay inaysan ka baxayn magaalada Guriceel, siduu dhowaan saxaafadda u sheegay taliyaha guud ee ciidanka Ahlu Sunna oo lagu magacaabo Cali Faarax. Weli wararka Ahlu Sunna ayaan ku guda jirnaa ee guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ee haatan dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wada deegaanada maamulka Galmudug. Sheekh Bashiir oo ka mid ah jamaacada Al Ictisaam la yidhaahdo ayaa shaaciyey in hogaanka Ahlu Sunna ay fikir ahaan la mid yihiin Al-Shabaab, ayna isaga mid yihiin xukunka lagu raadiyo hub iyo awood iyo dagaal, siduu hadalka u dhigay. Al-Shabaab iyo nimanka la baxay magaca Ahlu Sunna waxay ka midaysan yihiin fikir siyaasi ah oo hub lagu hirgelinayo oo awood iyo dagaal loo isticmaalaya, ayuu yiri Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilligii hubka la qaadanayay ee ahayd markuu dalku dowlad la-aanta ahaa, islamarkaana xilligaasi laga soo gudbay. Sheekh Bashiir oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in culimada looga baahan yahay keliya inay ka shaqeeyaan wacyigelinta guud ee bulshada iyo inay faafiyaan diinta Islaamka. Qofka sheekha ah shaqada u fiican ee uu qaban karo waa dacwo, wax u sheeg. Marka maanta cid kastoo hub wadata hubkaas iska leh diinta ugu adeeg, waxaan leenahay qofka sheekha ah shaqada ugu fiican ee uu qaban karo waa dacwo, waa wax u sheeg. Marka maanta cid kastoo hub wadata hubkaas oo isleh diinta ugu adeeg, waxaan leenahay waa lagu soo gubtay, faa'iido ma lahan. Dhiig xaaraana ayaad daadinaysaan, dad baad dulminaysaan, wax aan laguu diran oo aad diinta iyo Allah kuu dirin ayaad isa saaraysaa, taasoo dulmi noqonaysa, diinta magaceeda ayaad ku ciyaaraysaan, ayuu yiri Sheekh Salaad. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado magaalada Guriceel oo ay dhowaan dib u qabsadeen ciidamadeeda.
Si kastaba, dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna ayaa weji kale u yeeshay xaaladda guud ee maamulka Galmudug oo markii hore dagaal culus kula jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya Puntland haddaan eegnana, dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay ogaatay kadibna ay fashilisay qorshe gaar ah oo uu deegaanada maamulkaasi ka lahaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Wararka ayaa sheegaya in Xijaar uu bilaabay in dhalinyaro kasoo jeeda beeshiisa uu ka qorto magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle si loogu tababaro booliiska Soomaaliya. Dhalinyaradaas oo la sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa 100 ayaa saraakiil ka tirsan Puntland waxay shaaciyeen in lagu diiwaangeliyey xarun laga sameeyey Buuhoodle. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhalinyaradaasi qaarkood loo qaaday kuliyadda ciidanka Carmo, halka kuwo kalena Puntland ay ku xirtay magaalooyinka Garowe iyo Laascaano xilli ay halkaasi ku marayeen socdaal dhuumasho ah. Puntland ayaa sidoo kale ku guuleysatay inay dib u soo celiso ku dhowaad 30 dhalinyaro ah oo la geeyay kuliyadda Carmo, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan maamulkaas. Sida Fagaara Production ogaatay, shaki weyn ayaa laga muujiyey ciidamadaasi iyo sababta keenay in hal beel laga qoro si ay ugu biiraan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku aadan arrintan dhalinyarada. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa horey Puntland iyo Somaliland uga qoratay dhalinyaro kasoo jeeda deegaanadaasi kuna biiray ciidamada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay taliyaha ciidanka AMISOM ee qeybta afraad iyo weliba saraakiil uu hogaaminayay. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka Galmudug iyo sugidda amniga iyo weliba dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada Galmudug. War ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu soo gabagabeeyey kulamo amni oo maalmahan uu la lahaa saraakiisha ciidamada AMISOM. Kulankan ayaa waxaa Dhuusamareeb ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee qeybta afraad, waxa uuna kusoo aadayaa xilli guluf dagaal uu ka jiro degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ay toogasho u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa qeybo kamid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ka dhacday Raas Kamboni, waxaana dadka ay waxyeeladu ay soo gaartay ay ahaayeen xoololey ku dhaqnaa halkaas. Toogashadan ayaa waxaa ku dhintay nin lagu magacaabi jiray Carab Qoriyow oo kamid ahaa dadka deegaanka, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo rayida. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya ay laayeen xoolo fara badan oo gaaraya ku dhowaad ilaa 50 neef oo lo ah oo ay lahaayeen dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ay ka dambeysa waxa keenay in ciidamada Kenya ay dhibaatadaas u geystaan dadkaasi shacabka ahaa ee aan waxba galabsan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale haatan cabsi ka muujinaya inay sii wadaan ciidamada Kenya dhibaatada ay ka wadaan halkaas, waxayna baaq u direen Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan dhacdadaasi lagu eedeeyay Kenya. Ciidamada Kenya ayaa marar badan lagu eedeeyay inay dhibaatooyin iyo tacadiyo ka dhana dadka rayidka ah ka geystaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Ugu dambeyntiina, wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya haddaan eegno, siihayaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah waxaa loogu doortay Mustafa Maxamed Cagjar oo ismaamulka hogaaminayay 3dii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii xilka laga qaaday lana xiray Cabdi Maxamuud Cumar. Cagjar ayaa sharciyan markii hore wuxuu ku magacownaa madaxweyne ku-xigeen, hase yeeshee wuxuu sii hayay xilka madaxweynaha kadib markii uu sanadkii 2018-kii iscasilay madaxweyne Cabdi Iley. Cagjar ayaa kusoo baxay codad aqlabiyad leh kadib markii ay cod gacantaag ah ugu codeeyeen xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa mar kale hogaamin doona dowlad deegaanka Soomaalida 5ta sano ee soo socota, sida uu shaaciyey baarlamaanka. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeen ismaamulka Soomaalida ee fadhigoodu yahay Jigjiga loogu doortay Ibraahim Cusmaan Faarax. Si kastaba ha ahaatee, Mustafa Cagjar ayaa xafiiska yimid 22-kii Agoosto 2018-ka, markaasoo isbedel ballaaran ku yimid hogaankii dowladda Soomaalida ee Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa nagaynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayaga.
Intaan warkan warxiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.